Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Ruushka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
С чем мы столкнулись, это именно предательство.
Wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka qarxay dalka Ruushka, Putin oo isku day dil ka badbaaday, kooxaha Wagner oo la wareegay xarumo muhiim ah oo dalkaasi ka tirsan, iyo xukuumadda Moscow oo afgembi qarka u saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka qarxay Ruushka iyo xaaladda Moscow oo markan u muuqata in faraha ay kasii baxayso. Xaaladda dalka Russia ayaa laga deerinayaa kadib kooxo kacdoon ah oo gebi ahaanba qabsaday xarumaha ugu muhiimsan ee dalkaasi. Hogaamiyaha kooxda caloosha shaqeysayaasha ah ee Wagner iyo Yevgeny Prigozhin oo hogaaminaya kacdoon ka dhanka ah Moscow ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay qabsadeen xarunta ciidamada ee magaalada Rostov on Don. Waxa uu sheegay inaysan xitaa hal xabo dalkaasi ka dhicin, isaga oo yidhi in dadka deegaanka ay taageerayaan. Dagaalyahanada Wagner ayaa ee Ruushka uga soo gudbay dhinaca dalka Ukraine, waxayna qabsadeen xarunta ciidamada ee magaalada koonfureed oo saldhig muhiima u ahayd ciidamada Moscow ee ka dagaalamaya Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankiisa caloosha-shaqeysayaasha aysan taaban hal askari, ma dilin xitaa hal qof, inkasta oo duqeyn nalagu sameeyey oo hubka culus iyo diyaarado qumaatiga u kaca nalagu soo weeraray, ayuu yidhi ninkan. Goor sii horreysay, hogaamiyaha Wagner ayaa u jawaabay madaxweyne Putin oo Prigozhin ugu yeeray dabadhilif, isagoo khudbad u jeediyey shacabka Ruushka. Madaxweyne Putin oo wajahaya loolankii ugu adkaa ee la geliyo xukunkiisa 2023, gaar ahaan 23 sano oo xukunkaas uu jirsada, ayaa wacad ku maray in uu burin doono kacdoonka Wagner oo uu la meel dhigay dagaalkii sokeeye ee qarni ka hor ka dhacay Ruushka. Putin ayaa sheegay in jiritaanka Ruushka uu hadda halis weyn uu ku jiro. Ciidamada Wagner ayaa weli kusii socda Moscow, halkaas oo hogaamiyaha kooxdan uu wacad ku maray inuu qabsan doono gebi ahaan magaalada looga taliyo dalka Russia ee Moscow, halkaas oo sidoo kale fariisin u ah madaxda ugu sareysa ee dalkaasi iyo sidoo kale ee ciidamada ugu awoodda badan ee dalka Ruushka, halka ay xarumaha ku leeyihiin ay hadda u muuqato in gebi ahaan la kala dhantaalayo. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in xaaladda ee faraha ay kasii baxayso. Ee dhammaan dhacdooyinka ee bannaanka ee magaalada Moscow ayaa la hakiyey muddo toddobaad ah. Gobolka Moscow ayaa laga joojiyey dhammaan xafladaha bannaanka ilaa 1da bisha Julaay. Mas-uuliyiinta ayaa ku dhawaaqay afgembigaas inuu fashilmay. Waxay daba socotaa in duqa magaalada uu qof walba ku wargeliyey inuu joojiyo socdaalka magaalada, islamarkaana ay guryahooda ku hakadaan. Waxay hadda u muuqataa in Moscow ay wajahayso xaalad cakiran oo dhanka ammaankeeda ah, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in meelo muhiim ah gacanta ay ku dhigeen ciidamada Wagner ee iyagu duulaan ku soo qaaday dalka Ruushka. Hogaamiyaha Wagner ayaa sheegay inuu xoog ku qabsaday dhammaan xarumihii militariga ee magaalada Rostov ee koonfurta dalka Ruushka. Haddaba ciidan intee leeg ayay haysataa kooxda ee Wagner ee kaabiga ku haysa magaalada Moscow? Kooxda Wagner waa ciidan gaar ah oo caloosho shaqeysayaal ah, kuwaas oo ka bardagaalamayay ciidamada caadiga ah ee Ruushka ee dagaalka Ukraine ku jira. Sidaan xogta ku helnay, hogaamiyahooda Yevgeny Prigozhin ayaa ku baaqay kacdoon. Ciidamada kooxda ayaa u muuqda inay ku wajahan yihiin waqooyiga Ruushka ayna kusii siqayaan Moscow. Kooxda ayaa lagu qiyaasaa inay haystaan ilaa 25,000 oo askari, tiradaas oo uu isticmaalay Prigozhin Jimcihii lasoo dhaafay. Bishii Janaayo, wasaaradda difaaca ee UK ayaa ku qiyaasay kooxda Wagner inay amar ku bixisay ugu badnaan 50,000 oo askari. Si kastaba ha ahaatee, ku dhowaad 20,000 oo iyaga ka mid ah ayaa la sheegay in lagu dilay dagaal ka dhacay Ukraine. Kooxda Wagner 25,000 oo askari ayaa la bardhigaa qiyaastii 800,000 oo askari oo fircoon oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Ciidankan ayaa mar lagu qiyaasay in ay ka badan yihiin 1 milyan oo askari. Waxaa loo malaynayaa in ugu yaraan ay ku dhaawacmeen 220,000 oo askari intii uu socday dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa loo badinayaa in uu kayd ahaan u haysto 250,000 oo dheeraad ah, taasoo ka dhigan in ay Ruushka doonayaan in gebi ahaanba ciidankaas ay soo afjaraan.
Duqa magaalada Moscow ayaa dadka codsaday in ay xadidaan socodkooda badan ee magaalada. Goor sii horreysay waxa uu Putin uu ku hanjabay in gebi ahaan cagta uu marin doono cid walba oo Ruushka soo weerartay, wuxuuna sheegay in hadda Ruushka uu ku jiro xitaa in magaciisa la waayo, isagoo ugu baaqay in laga shaqeeyo midnimada dalka weynaha ee Russia ee hadda duulaanka uu ku socdo. Vladimir Putin ka hogaamiya dalka Russia ayaa hadda wajahaya culayskii ugu weynaa abid ee xukunkiisa 23 sano kadib, waxayna u muuqataa in hadda qalqal uu ku jiro xilli ciidamo amnigiisa xaqiijiya oo tiro badan ay isu geedaameen madaxweynaha. Haddase waxaa lasoo sheegayaa in qorshu uu yahay in laga takhaluso madaxweyne Vladimir Putin. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Sergey Shoigu ayaa muddo dheer u dhowaa Putin, kalsooni ku qabo, balse laga yaabo in guuldarrada Ukraine dalkiisa ka soo gaartay uu eersado, xilkana uu waayo. Waxaa kale oo Putin uu qaadi doonaa madaxa ciidamada ee Valery Gerasimov oo shaqada uu ka diri doono. Shaqadiis ayaa ahayd in lagu duulo Ukraine, deg degna lagu soo dhammeeyo. Waa hogaamiye kale oo Prigozhin uu doonayo in shaqada laga eriyo. Xogayaha golaha ammaanka Nikolai Patrushev waa nin aad ugu dhow Putin, kalena soo shaqeeyey KGB. Golaha ammaanka waa guddi la talineed oo loo igmaday dejinta iyo maamulka siyaasadaha ammaanka ee Ruushka, iyaguna in la kala diro ay qarka u saaran yihiin. Agaasimaha waaxda ammaanka federaalka ee la yidhahdo Alexandros Bogotov oo isna hogaamiya FSB waa waaxdii lagu bedelay KGB, waana tan ku shaqada leh ammaanka Ruushka. Waxay qaabilsan tahay sirdoonka, ka hortagga argagixisanimada iyo kormeerka militariga. Waxay sidoo kale mas-uul ka tahay dalalkii midoogii hore ee Sofiyeetka sida Ukraine oo ay hadda ku doodayaan. Xaaladda guud ee dalka Russia ayaana hadda u muuqday in faraha uu ka sii baxayo, islamarkaana kacdoonkan kooxda ee Wagner ay wadaan uu noqon doono mid gallaafta xukuumadda Moscow iyo taliskii weynaa ee muddada dheer shaqaynayey ee Vladimir Putin uu hogaaminayo. Moscow ayaana hadda afgembi qarka u saaran marka la fiiriyo ciidamadan tirada badan ee kusoo socda Moscow inay heli karaan taageero iyo sidoo kale in ay ciidamada kale ee Russia iyo mucaaradkaba ay dhaqaaqaan. Haddaba marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay Putin iyo dowladdiisu waxay qarka u saaran yihiin afgembi, sababtoo ah ma haystaan taageerada shacabka intooda badan iyo sidoo kale ciidamadaba. Taasi waxay ka dhigtay in gebi ahaanba ciidamadan Wagner ay soo daraan saldhigyo iyo fariisimo waaweyn oo ciidamada Ruushka ay ku lahaayeen xuduudka Ukraine iyo Russia. Waxaa sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa iyaga oo iyo sidoo kale Wagner oo ku saabsan sida dagaalka loo maareeyey, iyadoo hogaamiyaha kooxda Wagner uu bilihii lasoo dhaafay dhaleeceyn xooggan u jeedinayey hoggaanka militariga Ruushka. Jimcihii, hogaamiyaha caloosho-shaqaysayaasha ee 62 jirka ah ayaa ku eedeeyey militariga in ay weeraro gantaallo halis ah ku qaadeen ciidamadiisa, waxa uuna wacad ku maray inuu ciqaabi doono wax caddayn ah ma uusan keenin. Maamulka ayaa diiday in shaqo joojin lagu sameeyo, waxayna ka dalbadeen inuu joojiyo falalka sharci darrada ah iyo tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo ninkaasi. Xaaladda Russia ayaa gebi ahaan cakiran. Emergency iyo xaalad degdeg ayuu kusoo rogay Putin guud ahaan dalka, isagoo sheegay in lasoo afjari doono kooxahan dhaqaaqyada wada ee dalkiisa soo weeraray. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ruushka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.